Waxaan nabcaa guryaha faamiliyada ku jiraan uma hooyan jirnan, waa nabcaa guurka, waa nabcaa dadka isqabana, waa nabcaaba. Yacni weligeyna qorshahayga ma gelin anigu inaad gabarba guursatid.
Hoolkan iga dambeeya waa hoolka Kaafi Hotel ee magaalada Burco. Waxaa hadda si rasmiya uga socda arooskii Bashiir.
Wacana wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijkeena Caweyska Washington iyo caawa qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah nin saddex xaas oo hore lahaa oo toddobaadkan xaaskii afraad la aqalgalay, iyadoo xaasaskiisii horena ay arooska cusub minxiisada u yihiin.
Way ka soo qayb galeen, iyagaaba hawsha waday.
Taa waxaa ka sii layaab badnaa toddoba bixii markuu dhacay.
Shaqadaydu waxay ka kooban tahay, waxaan ahay mechanical engineer baanay.
Ubadkaygu baha isuma yaqaanaa, dad walaalahunba isu yaqaanaan, hooyo heble, walaal hebel.
Hawee caawa marka xaafadda joogo, habeen kale xaafadda kalaan ku qoranay, habeenka kale ta kalaan ku qoranay, habeen kale ta kalaan ku qoranay.
Xaasiskiisa faraha badan iyo noloshiisa soo kordhaysa wax dhib aanu arkaa anigu haba yaraatee ma jirto.
Waxay noogu qaybsan tahay, anigu waxaan ahay waxa weeye hogaamiyaha dhaqaalaha iyo noloshooda raadiya baan ahay anigu.
Qaar waxay dhahaan maxaad ku fadhiisaa, ninkan wuu kaa daawan yahay, saddex dumar oo kaa horeeyana waa haysatay.
Wuu nala tashadaa, wuu noo sheegaa, waanu la dhisnaa, raallina waanu ka nahay. Haddan hadday afar bayna shan ka sii kordhiyeen, raalli baan ku nahay annaga.
May hinaasay khaas ma jirin aniga.
Adeega waxa midba maalin baa doonta carruurta u doonta, midna carruurta sii ilaalisa.
Waxaad keentay 80 buu ahaa, 50 baad keentay, maad dhicin kuwan. Tanna 80 kiiba 80 baad keentay.